Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo yani noocyada kala duwan ee Google Ads si faahfaahsan. Then waxaa isku dayi doonaa, haddii maanta aan ka gaari weyno, maalmaha soo socdo in aan sameyno yani campaigns oo noocyadaas kala duwan leh, marka laga reebo shopping iyo app campaign waxa loo, sababtoo ah annaga hadda dukaan iyo alaab ma iibinayno. Sidoo kale app oo hadda aan haysanana ma jirto oo aan marketing ku sameynayno, laakiin search waa sameyn doonaa, display waa sameynayna, video campaign aa sameyn doonaa oo noocyo kala duwan leh. Okay, marka horta Google Ads maxaa la dhahaa? Google Ads waa xayeysiimo ay Google leedahay oo loo yaqaano PPC ama pay per click. Xayeysiimaha waxay isugu jiraan marka ilaa iyo lix qaybood ama shan qaybood. Number one waxaa la dhahaa search ad. Search ad waxaa ka mid ah, tusaale, haddii halkan aan ku qorno online courses, online courses haddaan ku qoro, tusaale, hadda waxaan ad waay mujeedaa oo number one waxay usoo gashay ereygan keywordkan oo online courseska ah ayay rank garaynayaan oo lacagay ku bixiyaan inuu number one soo galo. Sidoo kale waxyaabaha ay rank gareeyaan waxaa ka mid ah yani online coursekan dadka kaloo yani lacagta ku bixiya waxaa ka mid ah openuniversity.eu degree, mastercombire.uk. Waxaan dhan waa yani ads aa la dhahaa, marka laga reebo kuwan oo number 1 oo ka bilaabanayo. Waxyaabahan kale oo aad aadka ay ku qoran yihiin waa xayeysiin, laakiin mar Coursera waxaa ka bilowda. Coursera waxaa waaye SEO ay isticmaalaan, search engine optimization waxa la waa technique. Insha Allah waa arki doonaa ayagana sidoo u shaqeeya iyo waxyaabahaas dhan. Qaybtan marka waxaa la dhahaa yani search campaign, waa nooc ka mid ah xayeysiimaha oo laakiin dhanka searchiga loo isticmaalo. Waxaa kaloo jira marka display campaign. Waxa loo display campaign waxaa la taala haddii hadda aan booqano website-kan Jowhar, aan dhehe Caasimadda camal, badanaa aniga aad u akhristaa, ama haddii aan booqano yani Somali Jobs, labadan website waxaan ku arkaynaa marka xayeysiimo oo soo fuulaya qeybahan kore. Tusaale, hadda website ugu dambeeyay aan booqdo wuxuu ahaa Alibaba. Waxaa laga yaabaa Alibaba inuu soo fuulo ama kuwo kale ay soo fuulaan. Okay, hadda kana kacsan waxaa la dhahaa waa "Do you want to be international student?" Waa xayeysiin jaamacad baa wax xayeysiinaysa. Waxay ogtahay in aan arday ahay oo aan yani waxbarasho iyo waxaas ku guda jiro oo koorsooyin waxaa baabaaro. Marka saasay isoo dabaraacaan, ay xayeysiinta ay soo saaraan. Mar walbo qofka wuxuu internetka ka baaro oo keliya la tusaa. Value impression website-kan asna waxaa laga kiciyaa xayeysiimaha noocaan ah. Okay, hadda waxaan rajeynaya inaad yani searchiga iyo displayga aad fahanteen. Displayga waxaa kamid ah marka yani waxaa la dhahaa xayeysiimahan meelahan kugu soo fuulaya website markaa wax akhrisanaysid ama yani newska markaa akhrinaysid, meelaha qaar markaa booqanaysid, inay meelaha xayeysiimaha meelaha kusoo fuulfuulayo oo meelaha aad ka dhex arkaysid. Saada inta camal inay kasoo baxaana laga yaabaa ama qeybahan ay ku dhex jirto. Marka noocyadan xayeysiinta meelahan soo gasho waxaa la tan hadda midaa inta kasoo bixi rabto feed waa, laakiin kan waxaa loo yaqaanaa marka display ad. Waa kana meeshaan ku jirtaa. Hadda haddii hoos aa usii raacdid waa ku arkay mid kale, meelahana ku arkaysaa. Waxaa loo yaqaanaa marka campaignka noocan display ad. Ayadana qaabka loo kiciyo waa arki doonaa. Haddii website kale aa booqano, tusaale Somali Jobs camal, waa kana website-kana laga sameeyaa xayeysiimahaas oo value impression aa la dhahaa. Okay, Somali Jobs markaa fuusa hadda meeshaan kujeedaa "Find the career you deserve, 100 jobs". Kan cad waa isna. Waxaan saa ujeed meeshaan "Save our digital security, White Friday". Waxyaabahan dhan waa ad, xayeysiin waaye. Marka haddii xitaa qoraalka aad ku dhex dhufatid, aad gashid, waxaa arkaysaa yani tusaale impact haddii aad fiirino waa kana number one. Waxaan aan soo galay xayeysiin waaye. Waxaa la display loo yaqaanaa. Marka displayga waa noocyo kala duwan oo xayeysiin ah. Qaabkaanay noqon kartaa ayadoo video ku imaan kartaa, ayadoo text keliya ku imaan kartaa. Marka waxaan rajeynaa hadda inaa wax yar uun ka fahanteen noocyada kala duwan ee Google Adska iyo qaababka ay kala noqdaan. Waxaa jira marka shopping ad mid la dhaho. Kan ma aqaan hadda inaan ku arkeyno. Tusaale, haddii aan dhaho halkan, haddii aan ku qoro cheap watches.
Cheap watches aa ku qoro. Haddii laakiin wadamada qaar aad joogi lahayn, wuxuuna keeni lahaa shopping ad waxa la dhaho, tusaale saacadihii noocyadoodii oo meelaha noogu soo sawir lahaa. Marka okay, kanna ma noo keenaayo. Shoes camal haddii aan raadino, waxaa rabnay kabaha inuu meelaha kusoo safano. Tusaale hadda haddii aan dhaho yani shopping ad, sawirkiisa idin tusaa shopping. Hadda halkaa markaa fiirisid shopping adka qaabkaan uu noqonaa. Tusaale kan camal markaa aragtid, saa camal markaa internetka aad ku aragtid, shopping adaa lahaa. Ama tusaale sawirkan camal hadda aa ujeedid, tusaale ereygan kabahan uu meesha ku qoray, qaabkan uu keenaa shop now. Marka waxyaabaa waxaa loo yaqaanaa shopping ad, waa kana sawirada, laakiin Soomaaliya ma laga helo. Waddan kale markaa joogtid, haddii hadda oo aa ka dhigno kan yani India camal, mapkan ama meesha aan kasoo galeen locationkeena aa u bedelno Soomaaliya camal hadda uu noo yahay. Haddii hoosta aa tagno, aa bedelno searchiga oo Soomaaliya India ka dhigno, maxaa la dhahaa, ama waddan kale aa ka dhigno, yani waxay noo keenaysaa, waa ka helaynaa. Tusaale hadda meesha aan joogno Soomaaliya ka dhigaa Google Overhead Soomaaliya. Marka meesha haddii aan bedelno oo waddan kale aan geyno, caadi waaye, waa bedeli karnaa. Marka waxaan rajeynaya inaa hadda aa fahanteen yani shopping adka waxaa la dhahaa. Waxaa kaloo jiro video ad, video campaign. Video campaign tusaale haddii YouTube aan galno, YouTube haddii aan ku yaacno aan galno, tusaale khadka xoogaa culus, laakiin YouTube markaa daawanaysid oo videoska oo kusoo dhex galo keliya waxaa loo yaqaanaa. Tusaale hadda xogtan kan camal aan fiirino. Okay, videoga markaa soo kaco, qof walba wuu yaqaanaa YouTube-ka. Video markaa saan u daartid, xayeysiinta kusoo gudagalayso, waxaa loo yaqaanaa marka yani video ad ama ad video campaign. Okay, hadda kan pause aska dhahno. Waxaa jira marka app campaign. App campaignka asna waxa waaye waa nooc kamid ah xayeysiinada ay Google leedahay. Tusaale haddii halkaan ku qorno Google app campaign, hadda maadaama Soomaali ah waxbaa isku arkaynin, waxaan rabaa inaan idinka tuso sawir ahaan. Sawirada haddii aad ku dhufatid, waa kana qaabkan camal waa app campaign. Haddii adoo mobilkaaga ku jiro xayeysiimo nooca aragtid, waxaa la dhahaa app campaign ama app install. YouTube qaar adoo daawanaya inay maxaa la dhahaa appkan waxa uga caansan oo forex-ka laga sameeyo, magaciisa iga maqan, oo ku dhahayo expert option ya oo mid kale laho ay ku dhahayaan soo degso, halkan hoos fiiri. Appkaas waxaa loo isticmaalaa, waa waxay isticmaalaan badanaa app install. Marka hadda noocyadan kala duwan ee adkeena fahantaa maleyna. Markaa rabtid inaa Google-ka adkiisa aa sameysid, marka xoogaa qaybo kala duwan uu leeyahay. Waxaa ku baari kartaa Google Ads inaad ku dhahdid, then aad tagtid, maxaa la dhahaa, halkan search aad dhahdid, halkan aad ka samaysid. Marka waxaan rabaa berri inaa idin tuso cashirka xigo sida campaignka loo galo, paymentiga sida loo set up gareeyo iyo waxyaabaha haddii YouTube aad kicinaysid sida YouTube-kaaga looga linki gareeyo, waxaas dhan aan ka hadli doonaa. Marka halkaan aan kusoo koobi doonaa inaa faahfaahin guud idinka siiyo iyo noocyada kala duwan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.